Marka laga hadlayo nolosha adag ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo, ma ahan mid aan halkan ku soo koobi karo. Telefishinka Sahan ayaa booqasho ku tagay mid ka mid ah xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo, iyadoo halkaas aan kula kulmay qaar ka mid ah horjoogayaasha xerooyinka dadka soo barakacay. Waxa ay ka hadleen xaaladaha haatan ay ku nool yihiin dadka soo barakacay.
Degana iyo ka kooban yihiin 150 goos. Inta ku horna mayla raayis walaaga yaraayan oo Gold Vision muddo ku reeba golku dambooyo hadeeri in lahayn. Saas daraadiya waliba dantanay qasabtay inuu unu oo ena gudoomiyaal badan, gudoomiyaha dalladoona hogaamiyo, inuu habooqano kaamka mayla raayis hareero jiifa leero.
Kaamkan oo baaha badan ku jarta oo markastana baahadiis lan sii aragaha taa musqulyaalan lahayna oo meel raa iskuuliidido oo dad badan cayaal ilan wiin iyo wal badan baaxiyaal badan ku jarta oo laka baahanyi oo hataa kaamamkan badan oo sheebtun ee caqabadooyin badan wali ku haysata hataa dhanka amniga maana raaya amniga ma sugun intii heydona raayano oo kaamamkii kaano oo sheebto ku jaran oo lankooyana meeraayana heydii kooyta ba eraasa ee kaamamkan dhinigan sheebtan amni iyo ma sugun leera wadooyin faylan lahayn oo heyd badan oo saas oo tiga juxdi ingiliyaas aan lahayn oo hataa hatin amni jawal ku sugunyi saddex xaruumada leeta haydo may ku codsaday intantii abnishee sugunyo oo col aadan ku teeganayna nabad la ka qabo wal ku halaabsan lahayn un gudoomiyaalkeena iyona amniga isla shaqeeyaan oo dhibaato ku teeganayn oo hatina may ku codsaday haydoogii absida iyo baqdeenkii oo isgeliyaan an ka jarne ha galaan kaamamkan ha galaan magaalada Baydhabo kumid in ha galaan dad barakacyaale ilaa iyoonay baadiyaalka meel badan ha ku qaahiya ka jaraan anti meel fada may ku fadaan ku codsadaan absiga iyoonay intoykiyo nageliyayaan oo dadkii maanta ayna barbagaankiyo noo sheegayaan noo reebano wali oo deeqay haniinka deegano may ku fadaan meel raaisu kaamkan oo juhdiya geliyaan hana boogdaano ninkoono kaamkii laka baahan laka dhibaysin ini wal siyaano hana boogdan heeydo ku.
Haydo samafalka iyoonay may baaq injeediyahayne ini sheebtun shacasharow la eraaw dhibaato badan inti ka jarta dhibaatooyin jon walbadan sheegni walba lunku qobdahayna mar lamaad mar saddexaad wilib walaagasin sheegahayna meeli dadka ka baahan yoon Soomaali ahaa muslum ahaan waana reewnu ini dadka la shal jeclaysada mafayle sheebtun awu casharow eeda dhaliil wiin injeediyaan dadye kaamam may kiyaale 97 kaam iya kiyaal 97da kaam meeli kiyaal hal kaam baahdis walyarko la daboolahay mijarta.
Way mahadnaqaan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya nka mahadnaqaan si isu baahadii hore aan gudbiyayo 24% ka shaqeyn ugu mahadnaqaan maamulka eedoona si in shaqeeyoon ka mahadnaqaan. Marka goolka koobna geedka gudoomiyaha saate Suleymaan Sheekh Ibraahim Al Ahmed iyo Batoole oo nim arswangaya yaa boogani kaamkaas mise eridisha asharow dhibaatooyinka oo hani sheegti walaalina ka boortiya unan ko in markano aragniya boogani. Marka dad muslimiin oo dhibaataysan Digil Mirifle Soomaaliya yaa boogani. Marka walaalna boogani way baa ini baahda sheegnon wal gobada Ilaahay wal gobada dadkeeda mis maamulka wal gobshilinka baahanya baahdaasa way fadaan ini waxa gudbiin han sheegna.
Guddoomiyaha dalladaha dadka soo barakacay ee magaalada Baydhabo, Ibraahim Macalin Axmed, wuxuu ku baaqay in loo gurmado dadka masaakiinta ah.
Meel walba way waa dhiba ka jar horta inta leey barakayaalka dhan iska dhibko Baydhabo afartii gees ka ooda jir dhiba ka qaban dhibkana Ilaahay biye, laakiin una mayna saarana ha sheego dadaal ununa wala meelun koyni dhiba jari dhibka jara mayna ninka sheekoy sidaata gadoomiyaha danwadaag yartan oo kaamkan gadoomiye gaar ahaan ka eh Shariifa ati sheekase dheegaseen maylata walna barbagaami wadankan wadan nabadgelyo jarta maanane heedooge qaar may leeyni meeliyada nabadgelyo ma jartoon raayan hoban seen heedooge qaar dhiil roogan bal habaha wal ila fiiriyaa arada inti nabad taal nina saaysan koy wal argaa bola saldhige ka dhisan ogaa wali aragni runtiyow heedii wal goboylayti walan gobotoy nibada taale sheega sharow leeme bay dhow dhonga walba barakayaal dhonga yani yo dhonga baahan gudoomiye biikolo gudoomiye Baydhabo geek adugu shamay geeridankii sheegay isla bahaaniyay tari kheer alkasi isla bahaanaya kormeeran oo bilaahi adii tari atina mayka lahaa gabal koonta koy arga kala sheebtu sheega sharol ka mari horta madada ha bahaasa anta ka maryaane her eelisiya maryaane bulujima hawareejaane sida hanaantu tawfiiq madaas ka dambe hawareejaan meelilka maryaan untu Aka dhowaa waa kilena waan kuwa kilahaan.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.